Maruu maanta u kuurgalay telefishinka caalamiga Universal habsami socodka ee shaqo qaar ka mid a wasaaradaha ka howlgala gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba waxaa ka socon wax shaqo ah, islamarkaana albaabadu loo furin. Aanu ahayn xidhnaanshaha wasaaradahani maanta oo keliya, balse waxaan ka socon gebi ahaanba wax shaqo oo wasaaradahaasi ay ka qabtaan gobolka Awdal. Muuqaalkan aad arkaysaan waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal oo albaabadu u laaban yihiin, mudnaydna inay ahaato wasaaradda ka jirta gobolka Awdal wasaaradda ugu mashquulka badan, maadaama oo ay sido magaca shaqada iyo arrimaha bulshada, balse magaca wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda uu noqday mid aanay waxba ka jiraan oo kor u haya. Geesta kale waxaa jira wasaarado aanay ka muuqanin haykalkii iyo astaantii xaqiijinaysa in ay tahay wasaarad. Wasaaraddaasi waa wasaaradda dib u dejinta oo aanay jirin, hase aad arkaysaan muuqaalkayga. Taasi waxaa la mid ah wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo aanay jirin cid u xil haysa haykalkeyga nadaafadeed iyo weliba bilicdeeda. Muuqaalka dhismahan aad arkaysaan waa wasaaradda dhirta iyo daaqa oo ay wehelu yihiin xayawaanka dabjooga ah, taasi oo ku taala meel cidlaa, gebi ahaanba wax shaqa iyo wax albaabad u laaban yihiin. Aad arkaysaan inay xayawaanadu harsanayaan. Isku soo wada duub, ilo xog ogaal ayaa waxaa inoo xaqiijiyay inay wakiilada gobolka loo wakiishay shaqada wasaaradahaasi inay howlahoogii gabeen kana gaabsadeen. Walow kulamo kala duwan uu la yeeshay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdow Axmed Ayar agaasimayaasha wasaaradahaasi, lagagana arrinsanayay sidii shaqo abuuris loogu sameyn lahaa dhalinyarada tahriibaysa, si ay taa jawaabteedii noqotay in albaabada loo furi waayo wasaaradahaasi gebi ahaanba. Dhinaca kale, waxaa waqtiyadii ugu dambeeyay maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama ay ballan qaadeen inay maalin kasta oo Khamiisa ay sameyn doonaan olole nadaafadeed, balse ay ballantii ay qaadeen golaha deegaanku ay ka gaabiyeen, taasi oo muuqaaladan aad arkaysaan jidadka halbowlaha waa magaalada Boorama uu qashinku tuulo yahay. Ballantii ay qaadeen oo ahayd golaha deegaanka ee degmada Boorama bilicda iyo qurxinta iyo nadaafadda gobolka Awdal in ay ka shaqeyn doonaan.